Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo la wareegay dhulkii ugu ballaadhnaa ee ay dagaaladu ka socdeen. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in gadaal loo soo riixay dhul aad u ballaadhanna laga qabsaday, taasi oo ay ka qireen warbaahinta. Sidoo kalena waxa ay tilmaamayaan in xoogaga Faano oo kaashanaya xoogo kale oo aan la garanaynin in ay dagaalo xoogan kusoo qaadeen ciidamada makalakayaga. Haddaba deegaanadii laga qabsaday iyo weliba cidda taageeraysa ayaynu daawadayaal ku dahrogi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Abiy oo loogu baaqay ambaba mucaaradku ay ugu baaqeen in ay xukunka ka tuuri doonaan haddii uu wax ka bedeli waayo habsami u socodka aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Warar ayaa sheegaya in ay Ethiopia dana waaweyn ka leedahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo ah warar hoose ay sheegayaan inay suuragal tahay in uu mimbar ka noqdo xisbiga EPP ee xukuma dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aynu ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, dastuurka meesha la kala marayo, shirarkii ka dhacay magaalada Garowe iyo weliba Muqdisho, sidoo kale afduub loo geystay darwalkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay kana faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Nimankii Faana ahaa kolley waad la socotaay oo dhul aad u ballaaran bay qabsadeen, waxayna dhaheen mana joojinayno ilaa aan xukun ka tuuro Abiy. Marka maxaad u malayn?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Haa, xogagani weeraro culus bay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, dhul badan bay dib u qabsadeen, ciidamada dowladduna dib bay uga ruqaansadeen furimihii hore ee dagaalka. Waxaadna moodaa dagaalku inuu sii cuslaanayo oo marba marka ka dambeysa ay xogagu ay gacmaha isula tegayaan, dagaalkana uu yahay mid aan loo kala kacayn, xogagan Axmaaraduna ay yihiin awood aan la dhayalsan karin, hamigoodiiyo ujeedkooduna uu yahay inay Addis Ababa gaadhaan, maamulka Abiina inay ayagu ka takhalusaan, xukunka Oromadana ay ayagu dhaxlaan. Waa qoladan Axmaarada ee sida weyn u dagaalamaysa. Qolyahan Axmaarada ee dagaalamaya hadda taageero weyn waxay ka helayaan guud ahaan bulshada deegaanka Axmaarada, qurba joog iyo kuwa maaragtay qare dhulka joogaba iyo dalka Eritrea, oy rugcadayaal culculus oo Axmaarada u dhashay ay ku sugan yihiin, ayaguna halkaasi ay ka baritaabayaan xogagan sidii moraalka loogu dhisi lahaa, militarigana iskaga caabin lahayn. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidankii militariga dalka Etoobiya ee awooddaad ogeyd sheeganayay iyo korneylku malaayiinkii ciidanka uu sheeganayay in ay u barbardhigi lahayiin dhalinyaro aada u da-yar oo maaragtay qowmiyadda Axmaarada u dhalatay oo hub fiicanna aan haysanin, laakiin wixii ay dowladda ka bilaqaysteen ama ay ka qabsadeen oo keli ah ay ku dagaalamayaan. In loo barbardhigi waayo ayaguna ay noqdaan awood aan la dhayalsan karin oo ciidankii u barbardhigay. Ciidankuna markay fooda isdaraan, haddayna diyaaradaha duuliyaha aan lahayn Bayraktaarta iyo maaragtay kuwan kale daroniska, haddayna dagaalkaasi ayna qayb ka qaadan, waxaaba la dhihi karaa militariga Etoobiya iyo Abiy iyo xukunkiisaba qolyahan waa hore ayayba ka takhalusi lahaayeen. Diyaaradaas umaa nimankaasi caabinaysa oo dee dagaalka markuu bilowdo qaybteeda iyo dhankeeda ka bambaynaysa mooyaane, xagga afantariga iyo lugta iyo ciidanka waxaabaa la dhihi karaaba kuwan baaba ka awood badan. Waad dareemi kartaa ra-iisul wasaaruhu weerar uu qaado, weerarkii ugu cuslaa weerarka uu hadda qaaday waay. Saacadanna lama hayo hal magaalo oo Faanada laga saaray, ilaa waxaa laleeyahay deegaano ayna horay u gaadhin ayaa dagaalka ku fidiyeen. Khibradda dagaal ay Axmaaradu ciyaareysana waa mid aad u casrisan oo maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wareer iyo jaha wareer iyo maaragtay khalkhal siyaasadeed uu ka qaaday waa sababta ciidanku markay duulaan tagaan goobta goob ahna ayuu dagaalku qarxay. Waxaan ogeyn dhowaan inay wadadan weyn ee Addis Ababa iyo waqooyiga Etoobiya isku xidha ee gobolka Axmaara u baxda inay dowladdu weerar ku qaaday dhulkii xidhnaa ee gaadiidkii iyo dhulkii ay nimankana go'doomiyeen ay ka dhigaan dhul caagan, ay darawaladan ku sheegeen inayna soo geli karin. Ciidamada dowladduna hadday log geliyaan ayaga dhan la leefayay. Inay dowladdu weerar cir iyo dhul ah ku qaaday oy maalmo dhan garaacaysay, oo markii la waayo wax Faana ah oo soo gasha amaarta dhulkaasi laga sifeeyey, inay ciidamadii iyo gaadiidka la fasaxo la yiri waddadu waa xor eh hala baxo. Meesha xaggee ku dambeysay? Tallaabo hor looma qaadin. Nimankii dib bay dhulka usoo qabsadeen, wayna dagaalamayaan.
Dhul horle ayayna isku fidan. Welibana waxaa la leeyahayba waxayba ka dagaalamayaanba dhulka Oromadu ay degto oo waayadii ugu dambeysay la geynayay ciidamo aad u badan oo Oromada, Liyu booliskooda iyo faanadoodii, maxaa ka wadaa OLAdoodii iyo wixii militariga ah oo dhan lagu daabulayay, dib bay usoo qabseen baa iyagana laleeyahay. Marka Axmaarada iyo ways hayaan xukunka Abiy Axmed meesha uu ku biyo shuban doono. Saadaalayaashu waxay leeyihiin waa Abiy oo meesha ka taga, Axmaaro oo awood military kusoo gasha Addis Ababa, oo haddana ay shacabka Oromadu ay ka hor yimaadaan, xooga Tigrayna ka hor yimaadaan, aqoonsigooda la diido, Addis Ababa oo lagu dagaalamo, Etoobiya oo lagu dagaalamo, Etoobiya oo dhexdhexaadiyaashu ay markaasi soo kala dhexgalaan sidii xal loogu heli lahaa. Laakiin awoodda faanadu way ridi kartaa militariga Addis Ababana, say usoo siqayaan ee maalinba taaka usoo qabsanayaan way soo gaari karaan, Abina xukunka way ka ceyrin karaan. Laakiin midda la isweydiinaya ayaa ah, xukunka faanadu ma ku faafi karaa dalweynaha Etoobiya? Tigray ma laga aqbalaya? Waa maya. Tigray faana lagama aqbalayo, kamana shaqayn doonto. Abina ayaga uga daran Tigray, waa loogeed. Marka Oromadii iyo ay isqabtaan qolada Axmaaradu, Tigraygu waxay ka necib yihiin Axmaarada, 90% bay ka necib yihiin Axmaarada. Qolada Axmaarada indhas Tigraygu ma saari karaan. Abigan xasuuqay waxay aaminsan yihiin inay fikradaasi Oromo ka iman Tigray lagu xasuuqay, laakiin fikradaasi ay ka timid Axmaaro oo rabta inay Tigray la waayo.
Midda kale dee dhulla waa ka dhexeeya, waa niman darisaho, dhulla waa ka dhexeeya.
Haa, dhulla wuu ka dhexeeyaa. Marka Abi dhibaatada uu u geystay Tigray, weli Tigraygu mayna garwaaqsan inuu Abi u geystay. Inkastoo korneylka ay necab yihiin oy leeyihiin dee waa nin sal fudud, haddana sidaa ay tahay ayagu waxay leeyihiin annaga dhibaatada waxaa noo geystay maskax Axmaara ayaana lagu xasuuqay, aqli Axmaara ayaana lagu xasuuqay. Sababta waxaan ogeyn dagaalka markuu bilowday ciidamada dagaalamayay ee maaragtay jilibka Tigray u aasta ciidamada Axmaarada ahayn. Saraakiishii militariga ee laga howlgeliyay halkaasi ee dhibaatada u geystay gabdhaha Tigrayga waxaan Axmaaro. Waxaan ogeyn inay faanada iyo ciyaalka oo dhanba intay soo yaa ay gaadhiga kusoo gureen inay magaalada Makale lasoo bililiqaystay oo bircanjeeradii iyo maaragtay wax laga tegay inuu jiro magaalada Makale la faaruujiyey oo xataa lasoo furtay siligii magaalada lasoo furtay ayaan ogeyn. Marka qoladani hadday hadda awoodda ay militariga kula dagaalamay, iyagu waxay isleeyihiin Axmaaradu haddaad militariga jebisaan, Addisaba aad gaadhaan, Itoobiyaanka far baad ugu yeedhayseen. Laakiin waa hayhaata, ma dhacayso xaqiiqda iga qortaasi. Oromo ma yeelayso, Oromo Addisaba way ku dagaalami. Qoladii welibana waxaa soo karkaara goosan doonta mucaaradkayd ee Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba iyo Xamse Borana ay hogaaminayaan iyo Lama Magarsa oo daha gadaashiisa ka fadhiya, fikradda Abina aan ku qanacsanayn. Iyo waxaa karkaaraha soo goosan doona dhalinyarada Khayr oo hubka qaadan doona oo qoladan Axmaaradaha Addis Ababa ku banjarin doona. Tigray oona yeelayn oo beesha caalamka Tigrayga way maqashaa hadalkooda, waxay ugu baaqi doonaan meesha Axmaar Etoobiya ka qabsan Etoobiya hala kala diro ay ugu baaqi doonaan oo waxay dhihi doonaan waxaan suurtagal ma ah socda Axmaarana inay intay Addis Ababa tagto oy militariga Etoobiya afka u dhiganto oo amarkii ayaga ay ka qaadanayaan oo madaafiicdii gaashaandhigga ay tagaan. Waxayna qolada keli ay xasuuqi doonaan ay usoo laaban doonaan. Hadda Oromadan hadda dagaalka kula jirta Axmaarada eed aragtay waxay ku samaynayso gobolka Axmaarada, diyaaradaha iyo wax ay ku garaacayso, waxay kasii necibyiin Axmaarada Tigrayga, ay kasii xagjirsan yihiin. Dana siyaasadeed ayay hadda qolada Axmaarada madaxa ugu fuurinayaan oo Tigrayga, laakiin labadan qolo si waxay u kala fogaadeen aan caadi ahayn bay masaafadooda ay u kala tageen. Oromadan kolla Tigray ku duulaysa, kolla Axmaaro ku duulaysa, waxay u arkaan qolo sal fudud, qolo siyaasadda ku cusub tahay, qolo haddii la qabsada lama maamuli karo, laakiin Tigrayna lama xukumi karo, Axmaarana lama xukumi karo. Labadan qolona way isu ballansan yihiin. Tigraygan hadda abaabulka wada ciidan ee dhahaya ciidankanaga maalinkii hadday moodayaan qolyaha Axmaarada iyo Oromadu inay ciidankanaga uu dagaalkii labada sano socday uu ku jabay moodaya, ilaan diiwaangeliyaashu waxay dhaheen gobolkaasi waxaa ku waxyeeloobay 1 milyan oo qofaa ku dhimatay dheheen, intaa in la egna way ku waxyeelooba, wax qaxay iyo wax dhaawacmay dheheen. Marka ayagu qoladan Tigray markay jawaabayan waxay dheheen intaasoo tiro ah way jirtaa, laakiin kama dhigna in ay yihiin ciidankanagii. Ciidankoodu markii ay dagaalka gelayeen 250,000 baa la diiwaangeliyey. Saadaalayaashu markii ay ka hadlayeen awoodaha Tigraygu markii dagaalka lagu qaadi rabay, dagaalka waa lasii saadaaliyey. Qolyahan militariga ka faallooda way saadaaliyeen militariga Etoobiya awoodiisa iyo ciidanka Tigray. Ilaa qoladan Tigraygu qolo awood badan bay ahaayeen, 27 sano ayay haysteen dalka Etoobiya. 27 sano dhaqaalihii Etoobiya waqooyiga u rareen, ciidamo Liyu Boolisoo tayalay dhisteen, militarigana awood bay ku dhexlaayeen ciidankooda. Saraakiil badan oo ku jira ciidamo aad ciidamo caadan way ku lahaayeen oo military ah, way Tigraygu militariga aad bay ugu jireen. Inkastoo markii dambe markii dagaalku qarxay dee way ka dhex baxeen Military way ka wada goosteen wixii laga qabtay mooyeen, wixii saraakiisha iyo saraakiileen gacanta lagu wada dhigay, laakiin ciidankii furimaha joogay iyo kuwii waqooyiga joogay dhammaan waxay ku biireen TPLF ku biireen oo ciidanka militariga. Waa kii loo bixiyey dagaalka wareegii hore waxaa dagaalamay Liyu Booliska. Wareegii hore Tigray dagaal lagu qaaday waxaa dagaalamay Liyu Booliska. Liyu Booliska waxay dagaalamayeen 20 beri. 20 beri bay dagaalamayeen. 20kii beri lagama tallaabin gobolka Axmaarada, xuduudkiisa lagu dagaalamayay. Waxaan malaya Tigrayga wax aan 3 kilomitir dhan ayaa gudaha loo galay 20kaa beri. Markii la dhaqaajin waayey, Abiy kheyra dhaan buu jirsaday, Eritrea soo gashay oo cir iyo dhulha soo gashay oo dagaal bay ka furtay dhanka xuduudka, iyadoo ay Tigray kala laba jihay ka furtay, welibana dhanka Barman way ka furtay, dhankan Suudaanna way ka furtay, Humaria dhankaana way ka furtay. Deegaan adu saddex jihay Eritrea ka soo gashay ee kolka Tigray ka soo gashay. Marka Tigraygii Liyu Booliskii Eritrea oo aad u hubaysan way la dagaalayeen, militarigii Ethiopia ayaa jahooyin badan laga soo geliyey iyo Axmaaradii wax dhan la socda yaacaya oo la yiri Tigray baa la boobaya ayaa soo galay. Markii Liyu Booliska 20 beri markay dagaalamayeen, waa tii Maqala gudaha loo galay. Dee duqeymo haddana diyaarado Bayraktaartan lama aqoon waagaas, waxay kasoo duulaysa Eritrea iyo saldhig ka samaysteen kuwan Imaaraadka, halkaas ka garaacayeen Tigrayga. Tigrayga marka waa gudaha loo galay 20 beri kadib, waa kii magaalada Makale la gaaray. Makale Liyu Boolis waa kaga baxeen marka iyo dee madaxda Tigrayga dhan waa kay buuraha ay galeen. Buuraha markay galeen, Tigray way fikireen, waxay dhaheen ciidankan kala ciidankii militariga Ethiopia ku jira ee Tigrayga yaa soo baxay. Waa kay Tigraygu ay buuraha ku jireen. Ciidanka labaa loo qaybiyey marka, waxaa leeyahay TDF iyo TPLF. TPLF waa Liyu Bolis, TDF na waa militarigii oo qaybtii generaalada hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda iyo raggaas yaa waxay dhahan annaga TDF aan lahaa. Dagaalkii markay Tigrayga Liyu Bolis iyo military isu qaybiyeen, waa kii ciidanka dowladda raclihii ku dhacay. Hadda Makale iska daa, raclihii ku dhacay oo Baxardaar sii yaac baa la arkay. Dadka Itoobiyaanka ee dadkan militarigu markaas waxay niyeysteen inay Tigray dalka ay qabsadeen, gacmahay taageen. Dee Abiy markiibuu Turki iyo Ruush iyo balaayu soo kiciyo, baasha Bayraktaartan la aqoon yuu soo kiciyey iyo drones iyo waa kii dee Tigray haddana dib loo soo celiyey.
Waan garanay. Waan garanay ninka lagu magacaabo Shidow. Xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia dee kolley malaayiin baaba ku dhimatay meel haddii Eebbahay kuusama ogol yahay istaagaysana maba aha, oo waxa weeye halkaasi dagaalo ka istaagi mahayo. Itoobiyana ma heshiinayso, oo waxaan lagu heshiinayna waa xukunka. Waxa weeyaan Afrikaanku waayadan dambe waxa lagu heshiin lahaya waa un xukunka, anaa ku xukumi iyo xukumi maysid weeye. Marka waa qorshe halkaasi. Haddaan dib ugu soo noqono, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninkii hore ee deegaanka dhibaatada u geystay waa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley ee xoogaa soo baxahaya. Horta maalin dhowt waa kii soo baxay ee magaalada Addis Ababa dhex marmaray, ee ma garanaysaa, dhowr wiil baaba la socotay oo ilaalo ahaa oo Soomaali ah. Marka waxaa la tilmaamayaa inuu magaalada iska soo dhex maray oo waa kuwii sawirada lala gelgelayay. Hadda waxaa soo baxaysa Etoobiya inay dana gaara ay ka leedahay. Itoobiyana ma daahirto. Marka danta Etoobiya ay ka leedahay maxay tahay ee xisbiga loogu haddayba dhab tahay oo arrintaas oo dhab?
Xoogo ka agdhow Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, xogu horta waxaan inta badan warbaahintu dee waa kii ka hadlaysay, oo xataa wargeyskii African Intelligence waa kii sheegay in xil sare loo magacaabi doono madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin hadda kuwan xogaha bixinaya ayaa waxay yihiin kuwa Soomaaliya oo asaga ka agdhow oo xisbigiisii hore iyo raggii hore lasoo shaqayn jiray iyo kuwa hadda si weyn ugu dhundaleela. Iyo waxay leeyihiin madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdiley wuxuu kasoo dhex muuqan doonaa xisbiga PP golihiisa sare ayuu kasoo dhex muuqan doonaa ayay leeyihiin. Marka dee kursiga uu qabanayo, xubinka uu ka noqonayo nalooma sheegin, laakiin inuu xisbiga PP ku qancay oo inuu ku biiro dee Cabdiley waxaan ogeyn inuu TPLF baa ogeyn uu liqsanaa, oo dee xataa Abiy Axmed war ila shaqee oo hawshayda u hoggaansan iyo isku dagaalaan markii horeba, iyo isagoo dhahaya Tigray mooye wax kale maba jira adduunka.
Maya, waxa weeyaan ninkani wax alaal wixii xukunka haya indha yar Indha yar ha noqotee wula jaan qaada, asaga xil siinhaya.
Wula jaanqaad. Ma fahanti?
Waana mabda inta badan Soomaalida haye.
Ha.
Wax yar mooyaane.
Marka isagu markii hore ninkan dee TPLF aad u aaminsanaa, marka waxaad moodaa hadda inuu ka tanaasulay, sababtoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalinkii la doortay isaga xukunka uu la wareegay, goobtii ugu horreysay oo booqday deegaanka Soomaalida ahayd magaalada Jigjiga ahayd. Dhambaal buu siday, fikradiisa siyaasadeed uu rabo dalka Etoobiya inuu ku hogaamiyo yuu siday. Cid kale oo Itoobiyada kale muunu sheegin, Jigjiguu soo dhigay.
Hadda maxaa qorshe ah marka?
Hadda qorshaha ayaan kuusoo wadaa. Cabdi barnaamijkiisi uu u sheegay markii hore uu ka diiday ee weerarka loogu soo qaaday Cabdi lagu inqilaabay yuu maanta ogolaaday, kiibuu ogolaaday maanta.
Oo ah?
Oo ah inuu xisbiga BB ka mid noqdo, Ethiopia inuu shaqeeyo, Ethiopia inuu ugu shaqeeyo sidii
Haye. Hadda marka danta Ethiopia ay ka leedahay, ninka waa maxbuus ba, waxba ma haysto, dowlad deegaankii madaxweyne kama aha, ma garanaysa shacbiyadii iyo hadda nin hadda shacbiyadda ma aha. Yacni Ethiopia sababta ay hadda ma inay uun Soomaaliya intay maleeshiyaad u samaysay ay ku xasuuqday rabtaa?
Maya, Ethiopia dana badan bay ka leedahay.
Hay.
Cabdi nimanka Itoobiyaanka xilka hay ee Abi ugu horeeyo, Abi Cabdi way is yaqaanaan. Mustafa Abi inta ayna is aqoonin 100 jeer ka badan bay Abi iyo Cabdi la is yaqaanaan, wuxuu galad iyo wuxuu gudo iyo isu yaqaanaan, dhibaatooyinka uu geysto iyo nooca uu yahay iyo sida loogu shaqaysan karo. Mustafe looguma shaqaysan karo. Mustafe Abi way siyaasad ahaan hadda way soo wada shaqeeyeen, laakiin Cabdi bay iskaga aqoon badan yihiin. Cabdi sababtoo xisbiga EPRDF ka mid ka wada ahayeen, Abiganoo taliyo sirdoona iyo Cabdi is yaqaaneen. Cabdi oon xil hayno, hoggaan nabadgelyaah oo madaxweyne deegaan ka noqon iyo Abi way is yaqaaneen, isagoo taliyo military oo cornel ah iyo is yaqaaneen. Cabdi oo madaxweynaha iyo Abi Axmed oo madaxweyne ku-xigeenka Oromiya ayaa is yaqaanay oo xisbiga EPRDF ka wada tirsanaa oo doodaha siyaasadda lagaga wada hadli jiray. Marka Abi Axmed aqoon wuxuu leeyahay Cabdi Iley una kuwa deegaanka Soomaalida dhan uu aqoon u yaqaanaa. Marka hadduu Cabdi ogolaado inuu Abi la shaqeeyo oo aabba samcan wadaacan ah sidaas dhahdaan yeelayaa, dee Abi waa siduu rabay oo inuu buundo kasta Soomaalida ama ha la xasuuq ama la xasuuqin, ama Muqdisho ha loo socdo ama waqooyi ha loo socdo, inuu Cabdi ka dhigto jaranjaro siday Tigrayga uga dhigteen. Abi ciduu ku doorsan Cabdi male.
Kana wuu ka diiday dee, Mustafa wuu ka diiday wax badan buu ka diiday.
Mustafa dee Mustafa waa nin aqoon-yahana. Ninku siisa Mustafa waa nin professor ah, nin aqoon-yahana waaye, waa nin hay'adi iyo la soo shaqeeyey oo xuquuqul insaan ka soo shaqeeyey waaye. Waa nin waxyaabo badan xeerinaya. Wuxuu xeerinayaa inay dembiye laskaga daba tagay leeyihin. Mustafa wuxuu ogahay haddii xilkan laga qaado inuu rabo inuu asagoo dembi lahayn inuu dalka ka tagu rabaa oo adduunka meel kasta kaga noola oon la dhahaynin Mustafa hay'adaha xuquuqul insaanka soo dacweeyeen, dad baa ka gudbiyey dacwad, maxkamadda Heeg baa codsanaysa in loo soo dhiibo, meel hebel baa lagu war. Mustafa wuxuu rabaa asagoo cidna waardeynin inuu adduunka meel kasta maro oo gaarigiisa watuu rabaa. Waxyaabuu diidan yahay wax Mustafa, laakiin hadda Cabdi isagu wax u yaalla male. Cabdi xillaan ma noolaan karo, xaqiiqda dhabta waa saas. Cabdi Iley cimrigiisa intuu ka dhiman asagoo xil hayo mu dhiman karaa mooyeen, adduunka meel uu Cabdi asagoo rayida mari karo ma jirto. Maraykan xataa ma socon kara Cabdi Iley asagoo xil haya yuu Maraykan mari waaye, oo booliska Maraykanka ay saa u garab yaacayaan. Ayaad arkaysay waxay sameynayeen Axmaarada iyo Oromadu ay sameynayeen oo ay lahaayeen kani waa dambiile, kani waa dambiilada ay hayeen.
Iyo Soomaalidii.
Haa, ka daran meel uu Soomaalida adduunka meel aan joogin male. Ma Israa'iil buu tegi? Waa maya. Cabdi meel uu ku noolaa, Cabdi xil asagoo haya unbaa la dhihi odayga saaka ayaa lasoo jiiday.
Oy nafti ka baxday. Hay.
Haa, laakiin xil la'aan Cabdi kuma badbaadayo, sida dhabta waa saas. Marka in deegaanka Soomaalida loo soo wado oo dee odaygan Mustafa intay waraaqo loo soo diray la dhihi xilka waa laga qaaday, iska tag, maca salaama, intaan ku baranayna nala shaqeynaysa ku mahadsan tahay in la dhihi, iyo inuu heer federaal oo dee ama wasaaradaha gaashaandhigga adu kulley ninka waa reere ciidan waa dhanka ciidanka unbaa loo wadaa ama maleeshiyaadyada Geeska Afrika Oromada ha loo dhiibo oo ha hogaamiyo ama militariga ha lagu daro ama qaybta gaashaandhigga xubin ha laga dhigo, qaybta la talinta ra-iisul wasaaraha lagu daro.
Waa saas. Unbaa loo unbaa. Hay, meel unbaa loo. Hay. Hay, meel unbaa loo qolqolay.
Sababtoo tahay Ridwaan Xuseen waa la taliye amnigu ah, wuxuu yahayna male. Ridwaan meel ka soo shaqeeya adduunka Ethiopia danjiro safiir buu soo noqday mar, wuxuu yahay male. Aan waxaan aaminsanahay Ridwaan xilku haya haddii Cabdi loo magacaabi lahaa inuu Cabdi ooga maskax badnaan lahaa. Ma fahantay? Inkastoo Cabdigu uuna iga daayay aan saa ugu sii dheeraan, ninku taageerayaal badan buu leeyahay oo kooxdii ma fahantay?
Waa garan. Cabdili, haddaan intaan kaga gudubno, waxaan dib ugu soo noqonaynaa bal dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa la kala taagan yahay.
Ha,
Laba madaxweyne oo hore Garowe ayay salka dhigteen, shir dambena waa loo madlan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi looma joojinayo buu yidhi meesha Waxay wadaan looma joojinayo.
waxay wadaan.
Halkaasi maxaa ka soo bixi kara?
Yow, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray horta waa loo yaabaa.
Hay.
Dalka Soomaaliya la dhihi jiray Soomaaliya waxa lagu soo waday 30 sano u dambeysay waxa la dhaho is ogal, waxa la dhaho is ogal, waxa la isla ogol, la isla rabo oo qolo walba lagu qancinayo oo meesheeda ka dhex rabto.
Isu tanaasul.
Ninka Xasan wuxuuba taagan yahay sidii asagoo awood military oo dalka Soomaaliya oo dhan uu ku xukumo haysta, wuxuuba taagan yahay cid loo joojin male. Shaale waxaan mana Muqdisho aan loo joojinin, Muqdisho dhexda xaafadaha yuu ka adag yahay, meesha kale u geenaya aan ma garanay. Anuu Xasan fariimo badan baan u diray, laakiin Xasan wuxuu ismoodayaa inuu dalka Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo, Raas Caseyr, Raas Kambooni inuu xukumi karo oo awood ciidan uu ku maamulo u leeyahay moodaa. Hadda qolyaha saadaaliyaashu waxay leeyihiin Soomaaliya dowladba kama jirto, qolo yare oo fila fadhida oo kuwa ATMIS ay ilaaliyaan oo doolarka gurta oo Xasan hoggaan u yahay unbaa jooga.
Kow.
Nimanka yararkaa geedahanay taagan yihiin.
Waa gar.
Taangigaas iyo diyaaradaha 10 xeryaha Amazonka ee welina madaxweynihi ilaalinaya ee mandate weli ku jooga unbay isleeyihiin amay waddada dhexda inaga hor yimaadaane. Haddiiba la dhaho qolyahaas way dareereen, hal one day kuma qaadanaysa.
Awo madaxweyne Xasan, awo ciidankii?
Ciidanka waa la kala diray.
Yaa kala diray?
Farmaajaa sheegay.
Haye.
Xasan baa kala diray. Kooxda Farmaajada warmuddo soo saareen waxay dhaheen Xasan systemkii ciidanan dejinay ee militariga Soomaaliya dhaatadiisa lagu diiwaangelinayay ee askariga dalka ka baxay booskiisa, darajadiisii, askariga dhintay, askarta dhimatay la kala ogaanayay, xuquuqdii askartii meesha waa laga saaray. Ciidanka Soomaaliya lama garan karo askariga maanta dhintay darajadiisi, ciidanka maanta dhintay lama ogaan karo.
Saraakiil badan baa dhimatay intuu madaxweynuhu joogay.
Ciidan dableyaa dhimatay. Ciidanka Eritrea la keenaa wey. Ciidan mar waxaan ogeyn 1500 in la keenay. Waxaa lagu leeyahay 1500 ba waxay ku dhinteen Galmudug. Yaa lala dagaalamay? Ruush baa lala dagaalamay. 1500 oo commandos ah oo ciidan military Soomaali ah hal goob ay ku dhinteen. Xataa dagaalkii Etoobiya lala gelayay goob waxaan hal sana dhan ciidankaas
Marka dagaaladaas mashruuqool bay ahayd, maxay u muuqdeen?
Bal garadee ciidankaas maxaa baabi'iyey? Shabaab awoodda ay leeyihiin intaa leeg ee military 1500 ay ku baabi'in karaan xaggee taallaan? Shabaab waxaan ognahay inay afar wiil oo gaajaysan oo maaragtay AK-47 wata oo ku dhufoo ka dhaqaaqayn yihiin. Ciidanka maxaa
Xoge ayaa soo baxaya in Imaaraadku ay arrintani dejiyeen oo ciidamadii Gorgor iyo Haramacad iyo ma garanaysaa Waran iyo kuwii Ertiri laakiin wixiiba ay qararamsadeen oo dee nimankii saraakiisha Muqdisho lagu leyn jiray ee waxa weeye beris meesha umayna joogin, inay beris meesha ku cuno umayna joogine, ciidamadani waxaanay kala dirahayeen baa la yidhi. Marka maxay kugu muuqataa?
Ciidanka waa la kala diray. Dalku waa la burburiyey. Soomaaliya dowlad kama jirta xaqiiqda sida dhabta. Dalkan waa inuu is ogol kusoo noqdo. Xasan waa inuu joojiyo waxaan dastuur, dastuur. War dastuur maxaa? Dalkiiba kala tegay, dastuurka la wareegay muxuu yahay? Soomaaliya dastuur uma baahna. War dalkan midoo ciidan dhis oo nimankan afka duuban ee Soomaaliya ka dhududayay kabaha lala durmay, ciidanka dowladda ha lagu shaqeeyo. Waxa ciidan kuu diiwaan galsan ee dowladda waa in lagu shaqeeyo.
Xasan wuxuu yidhi
Nimankaasi god kasta galaan waa in laga ilaahay 1500 aan sheegaya 30,000 ha dhibato.
Dastuurka Dastuurku meel gaadhka wuxuu qorayaa haddii sidan teendhadii dib loogu noqdo Xasan musharax ma noqonayo.
Dalka waa inaad xoreyso. Xasan musharax maaha, laakiin wuxuu ku dhaartay inuusan soo sharaxayo si uu doorasho siduu ku qabtaba inuu asagu musharax yahay.
Inuu asagu musharax yahay oo dib ugu soo noqonayo. Arrintaa marka qaabkay isu waafajin doonaan qoladana dowlad ku meel gaadha inay ku dhistaan baa laga yaabaa meesha la yidhaahdo.
Soomaaliya waxaa looga dhawaaqay afar madaxweyne: madaxweyne reer waqooyi, madaxweyne koonfur, madaxweyne bari iyo madaxweyne Kismaayo lagu dhawaaqay. Waana lagu kala tegi.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda Xasan waxaa qaadaya kooxdan ku agware ku hareereysane xaafadda uu kasoo jeeday ninkan profesorkii hadday war kula akrinay xaafadooda iyo mas-uuliyadda qaadaysa.